Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu amray inaynu akhrino qur'aanka, waayo qur'aanku waxa uu imanaya yowma alqiyaamaha isaga oo shafiic u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii akhriyi jiray, bimacnaa Ilaahay uga baryaya dembi dhaaf dadkii qur'aanka ku xidhnaa ee akhriyi jiray. Allah subxaanahu watacaala ahlu lqur'aani wa khaasatihi Allah inaga wada dhigo. Markaz Ahli lqur'aan waa markaz aad ka baran kartid qur'aanka kariimka ah qaab online ah, macalimiin diyaar idinku ah oo idin baraya qur'aanka kariimka ah akhriskiisa iyo fahamkiisa biidni illaahi tacaala, higaada iyo weliba luqadda carabiga ah, atarbiya alislaamiya, tarbiyadda islaamka, iyo alfiqh alislaami, bimacnaa axkaamta islaamka ah, iyo tajwiidka, qaabka qur'aanka kariimka ah loo akhriyo, axkaamtiisa iyo tilaawadiisa biidni illaahi tacaala, iyo weliba adkaarta, ducooyinka biidni illaahi tacaala. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa Markaz Ahlulqur'aan. Kusoo dhawaada Markaz Ahlulqur'aan. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani oo wadata iyada laftigeedu cibro qaadashadeeda sida qisaskeena dhammaan, waxa ay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxa ay ku dhacday gabadh la yidhaahdo Khadiija. Khadiija waxa ay arrintan usoo gudbisay oo qisadeedii meedyada ula qaybsatay si ay cibro qaadasho ugu noqoto dadka inta kale, oo dadku ay cashar kala soo baxaan, oo qof dambe uuna khaladka iyadu ku dhacday iyo dembiga iyadu ku dhacday oo kale aanu ku dhicin biidni illaahi tacaala. Khadiija waxay qisadeeda usoo gudbisay sida tan. Waxay tidhi: waxa aan ahay gabadh muwaadinad Sacuudiyada oo degan magaalada Addamaam ee ku taala bariga Sacuudi Carabiya. Da-daydu waa 38 sano. Waxaa iqaba zawj saalixa oo nin fiicana oo magaraysa, qalbi fiican oo i jecel oo i koolkooliya oo aniguna aan jecelahay, nolol farxad lena aan ku noolahay. Laakiin waxaa dhacday in uu igu dhacday dhibaato xilli aan Ilaahay ka fogaa, taasoo aan jeclaystay dadku inay cashar ku qaataan wixii aniga isoo maray. Haddaba zawjkaygaasi aanu isku faraxsannahay, markaanu isqabnay sanad amba kadibna 2 sano aanu isqabnay, haddana 3 sano, adigu uun sanadba sanadku ka dambeeya waxaanu aragnaa annagoon awlaad isu dhalin. Zawjkaygu raalli ayuu ka ahaa wax walba. Wuxuu odhan jiray: waa calaf iyo nasiib, wax walba waa qadar, qadarta Ilaahay ayaynu sugaynaa, Ilaahay subxaana watacaala arsaaqdiisa inuu Ilaahay ina siiyo. Anigu wax dhibaato ah kuma qabo arrintan awlaad la-aanta, insha Allah waynu iska sugaynaa, guurkeenu imika unbuu bilow yahay, ayuu odhan jiray zawjkaygu. Laakiin aniga ayaa degdegsanaa oo runtii dhibsan jiray su-aalaha ehelka iyo qaraabada xaggiisa iyo xaggaygaba oo i weydiiya marar badan: miyaanad awlaad maaragtay, miyaan waxba soo socon, miyaanad uur lahayn? Waxyaabaa noocaasa ayaan dhibsan jiray. Haddaba waxaa dhacday inaan go-aamiyo inaan dhakhtarada aan tagno oo aanu isbaadhno. Dhakhtaradii markaanu tagnay ee baadhitaano badan nalaga qaaday iyo dawooyin ayaa badan baa aniga la isoo qoray. 3 sano, 4 sano markay guurkayga kasoo wareegtay, welina dhakhtaradii aan ku wareegayo ilaa inta aanu guurkaygii kasoo wareegtay 7 sano. Waxaa la gaadhay xilligaasi xilli aan 10 dhakhtar oo cusbitaallo waaweyn oo Sacuudi Carabiya iyo Khaliijkaba aan wada tegay. Waxaa dhammaantood ay igu sheegi jireen ukumahaygu inay yihiin ukumo yaryar oo daciif ah. Ha yeeshe ee waxyaabaha ay dhakhtaradu isku dayeen inay igu caawiyaan dhammaantood way ku guul daraysteen. Xilligaasi waxa aan xiiso badan u qabay in aan awlaad dhalo. Markaan arko caruurta ay dhaleen dumarka jaarkaygu amba dadka jaarkayga caruurahooda, amba marka ay munaasabado ay jirto sida xafladaha qaraabada iyo ehelku iga casuumaan iyo asxaabtu, aan caruurahooda arko, xiiso badan badan ayaan u qaadi jiray inaan ubad yeesho. Sidoo kale caruurta walaalahay, wiilasha walaalahay iyo gabdhaha walaalahayba, caruurta ay dhaleen aada iyo aad ayaan u jeclaa, xiise badanna aan u qabi jiray ubad inaan yeesho.
Taasi waxay igu sababi jirtay markaas inaan suuqa inta aan tago hadyado mar walba aan caruurta yaryar aan hadyado usoo iibiyo, caruurta walaalahay dhaleen, caruurta jaarkayga, aniga oo taasi ay ka tarjumayso xiisaha iyo kalgacalka badan ee aan u qabo in aan noqdo hooyo iyo jacaylka badan caruurta aan jecelahay. Haddaba waxaa gabadh aanu qaraabanahay ay igu tidhi, walaalay, dhakhtaradii waa tagtay, wax natiijadana weli kamaad heline, cilaajka dabiiciga amba dhirta iyo waxyaabahaas laysku daweeyo maxaad ugu tegi weyday, amba dadka ruuxaaniyiinta ah? Ruuxaaniyiinta marka waa faalisooyinka iyo saaxirada, saaxiriinta iyo erey ay kusoo gaabiyaan ama ay maaragtay u bixiyaan ayaa la yidhaha ruuxaaniyiinta. Maxaa dadka ugu tegi weyday? Hadalkeedii markiiba maaragtay maskaxdaydii muu gelin oo runtii kumaan qancin. Waxaan idhi, oo hadda akhri zamaanka ayuunbaan imika waxaan socdo socdaba ma waxaa ku dambeynaya inaan dadka saaxiriinta iyo faaliyaasha iyo dadka xunxun aan u tago? Ilaahay baan ka magan gelayaa, waxaa ma sameynaya, meelahaasna ma tegayo. Haddana maalin kale gabadh aanu saaxiib nahay ayaa waxay igu tidhi, walaalay, waxaa jirta gabadh ruuxaaniyada, iyadoo markaa saaxirad ka wada, oo degan dal kamida dalalka Carabta ee laakiin qaaradda Afrika ku yaala. Markaa lama sheegin dalkaasi dal uu ahaa, laakiin dal Carbeed oo qaaradda Afrika ku yaala ayay gabadhaasi ay joogtaa, waana gabadh caan ah, dumar badan bay caawisay, dumarkay caawisay qaar badan baa ubad dhalay. Anigu xitaa waan kula safrayaa oo waan kula dhoofayaa, gabadhaa u tag. Waxaan ku idhi, walaalay, hadda iyo dembiga noocaasa ma geli kare eh, waxaa la ii qaatay kol haddii dhakhtaradii caadiga ahaa iyo dawooyinkii aan natiijad ka keeni waayey inaan shuyuukhda diinta aan u tago oo qur-aan lay saaro oo ruqyada laygu akhriyo, aayadaha ruqyada iyo shifada la igu akhriyo, maaragtay laisku daweeyo, qur-aanka aan isku dabiibo, biyaha qur-aanka lagu tufana ee casharkaana aan cabo. Sidii ayaan sameeyey. Markaan muddo shuyuukhdii u tegayay ee aanan weli natiijad ka keenin, waxaa mar walba igu soo dhacaysay, qalbigeyga kusoo noqnoqonaysay taladii gabadhii qaraabadaanu ahayn iyo kadibna taladii saaxiibaday ee laygu yidhi gabadha saaxiradda ah ee dalka Afrika ku yaala ayaa maaragtay dadka caawise eh, gabadhaa u tag. Taladaasaa markasta niyadeyda kusoo noqnoqonaysay. Ugu dambeyntii waxaan go-aansaday inaan saaxiibaday telefoon u diro. Saaxiibaday baan la hadlay, waxaan ku yidhi, walaalay, gabadhii aad sheegaysay eed lahayd dadka ayay dabiibtaa oo waxay degantahay dal Carbeed oo ku yaala maaragtay Africa, gabadhaas aynu u tagno, zawjkaaga la hadal oo waxaad ku tirahdaa saaxiibadahay ayaan la safrayaa, aniguna zawjkaygaan la hadlayaa, kadib aynu israacnay, gabadhii aad sheegaysay iige. Waaye bay tidhi. Zawjkaygu igu kalsoonaa, marka mushkilad may la ahayn amba muu diidi jirin haddaan idhaa saaxiibadahay baan meel ula dhoofayaa. Sidaasaanu samaynay, anigiyo gabadhiibaa israacnay, waanu dhoofnay. Dalkii gabadhaas saaxiradiihii ay joogtay ayaanu tagnay, oo iyadu markaa ima laha waa gabadh saaxirada, waxay leedahay waa ruuxaaniyad, waa gabadh dadka dabiibta, waxyaaba noocaasa. Haddaba diyaaradii markaanu raacnay aynu meeshii ka degnay, habeenkii ugu horreysay hoteelkii ayaanu seexanay. Subaxnimadii dambena meeshii gabadhii adreyskeedii ay saaxiibaday haysatay ayaanu aanu maaragtay taxi u raacnay. Tagsigii markaanu u sheegnay adreyskii, waan xasuustaayo wuxuu yidhi astakfirullah, laakiin hadalkiisa maan fahmin micnaha uu ka dhigan yahay astakfirullah markuu yidhi waxa uu ka wado. Runtii anigu umaan sii fiirsan. Kadib markii adreyskii gabadhii meesheedii uuna keenay, waxa uu yidhi haddana astakfirullah ninkii tagsiilaha ahaa. Ugu dambeyntii waxaanu ku nidhi nayaro sug, meeshan aanu gelaynaa, waanu soo noqonaynaa, wax yarna sug. Sidii ayaanu u galay gurigii gabadhii la leeyahay waa ruuxaaniya. Gabadhii markaanu gurigeedii tagnay wayna soo dhaweysay, si xad dhaafay noo soo dhaweysay, laakiin markay ogaatay inaanu nahay dumar Sacuudiyiina, lacag aada iyo aada u fara badan ayayna weydiisatay runtii, oo tidhi lacagtaasi ayaan kuugu shaqaynayaa. Haddaba mar dambe ayaan ogaan doonaa lacagtaasi inay lacag aada u badan lacagtay dadka ka qaadan jirtay ay tahay, oo dadka wadankeeda ka yimaaday lacag yar amba u dhashay wadankeeda lacag yar bay ka qaadan jirtay, laakiin markii annagana ogaatay inaanu Sacuudiyiin nahay lacag aada u fara badan ayayna weydiisatay. Ha yeeshee waxay igu tidhi waxa aan lacagtan anigu ma rabo oo anigu kaama qaadanayo, waxaa la siinayaa khudaamka, adeegayaasha ku adeegaya ee jinka ah ee ka adeegaya in sixirka aad qabtid lagaa furo oo lagaa furfuro sixirka aad qabtid. Marka waxay ii sheegtay in aniga sixir la ii sameeyey, waxa aan wuxu dhali waayeyna inuu sixirkaa yahay. Markaan u sheegay mushkiladeyda oo aan ku idhi caruur baan rabaa inaan dhalo, intaasoo sanaa lay qabay.
Waxay igu tiri sixir baa lagu sameeyey, sixirkaasi ayaa ka dambeeya inaan aanad awlaad dhalin intaasoo sannadood. Haddana waa inaynu jinka lacagtan ku laaluushno si uu kaa furfuro sixirkaasi. Kadibna lacagtii ayaan siiyey. Lacagtii markaan siiyey, waxay samaysay saxan ay ku dhex jiraan dhagaxaan amba dhagaxaan bay ku tuurtuurtay saxan. Kadibna waxbay akhriday. Dadku waxay leeyihiin qur-aan bay akhriday, laakiin dabcan anigu maan maqlayn waxay akhriday. Wax cod gaaban ay eriye ay ku celcelinaysay oo cod gaaban ay ku akhriyeysay aba ay ku celcelinaysay ayay ahayd waxay lahayd, laakiin waxaasi waxaan anigu fahmayey muu ahayn ambase aan maqlayay. Wuxuu yahayna anigu ma garanayo ereyada ay ku celcelinaysay. Kadibna waxa ay siisay kiish yar oo xidhan oo tolan oo dhinac walba ka tolan ayay isiisay. Waxaana isiisay uunsi. Waxay igu tidhi kiishkaas furaashkiina, sariirtiina furaashka hoos dhig, kadibna uunsigaasi guriga oo dhan ku uunsi, u shid guriga dhan uunsigaas. Sidaasi ayay iga dalbatay. Kadibna waxa aan kasoo noqday safarkii. Waxay iga sii codsatay kale inay telefoonkayga nambarka mobilkayga aan siiyo, iyaduna ay moobilkeeda isiiso si ay iiga war hesho oo ay mar walba iila soo xidhiidhi karto, xaaladaydu meeshay marayso ay ogaato ayay igu tidhi. Kadibna halkii ayaa aniga oo aada u faraxsan aan kasoo baxay. Uunsigii iyo bushqadii yarayd ay isoo siisay aniga oo soo qaatay ayaan la imi gurigaygii. Markiiba waan soo noqday. Odaygayga wuu yaabay safarkaygan aadka u gaabnaa. 2-3 cishaabaad maqnayda, muxuu yahay soodigii muddo inaad maqnaatid ood soo nafistid baan moodayay oo aad lahayd waan niyaddaan soo dejisanayaa, hawagadis baan u baahanay, muddaan maqnaanaya, soodigan 2-3 cisho kusoo noqday. Dhib ma laha, gurigaygii baan u xiisay, waan iska soo noqday ayaan ku idhi. Waayey buu yidhi. Waxaa la yaab leh markii aan gurigayga imi, furaashka hoostiisii waxay tihi Khadiija waxa aan geliyay bushqadii dhinac walba ka tolnayd ee yarayd ee gabadhu isiisay. Kadibna markaa bushqadii yarayd oo mara markaa ka samaysan, wax ku dhex jira garan maayo, laakiin dhinacyadii bay ka tolan tahay, furaashka hoostiisa ayaan bushqadaa geliyey. Uunsigiina gurigii ayaan ku wada shiday. Gurigii markaan uunsigii ku wada shiday ee aan sidaa sameeyey, waxa aan markiiba isku arkay in aan habeenkii ugu horreeyeyba aan wuxuu igu dhacday markaasi sas amba hurdooyin cabsi leh ayaan aan bilaabay inaan arko. Uunsigii gabadhii igu tiri gurigaaga ku shid waxa uu noqday uunsi aada iyo aad iyo aad u qarmuun. Waxaan arkay odaygaygu in uu iga sii durkayo oo uu idhacayo, iga fogaanayo. Aniguse waxaan noqday qof sidii fargal gacanteeda ku jiro oo kale oo siday rabta iga yeelaysa. Gabadhii saaxiiradda ahayd kolba telefoon bay iisoo dirtaa, lacag soo dir, lacag soo dir, lacag badan oo intaas leeg soo dir siday ii lahayd. Waxaad moodaa inaan anigu aanan ahayn qof fayowba oo mar walba amarkeeda qaadanaya. Mar walba lacagta intaan bankiga tago ayaan soo saaraya lacag fara badan oo markaasaan u dirayaa. Haddaba xaaladaasi waxa aan ku jiray muddo 3 bilood. Muddo 3 bilooda gabadhaasi waxa aan u diray lacag ka badan 300,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. 300,000 oo riyaalka Sacuudiga waxay u dhigmataa ilaa 80,000 oo doolar. 3 bilood baa lacagtaasi 80,000 ee doolar aan u shubayay gabadhaasi. Kadibna odaygayga ayaa si caadiya isaga tegay bankii markay 3 bilood kasoo wareegtay. Zawjkaygii markaa waxa uu iska tegay bankiga isaga oo muraad kale. Waxay isa salaameen oo isla hadleen markaa nin kamida shaqaalaha bankiga oo odaygayga is yaqaaniin. Ninkiiba wuxuu ku yidhi arrin la yaable ayaan arkay, xaaskaagu waxa ay ka saartay muddo gaaban lacag badan oo 300,000 oo riyaalka Sacuudiga ah kaba sii ka badanba muddo aada u gaaban. Markaa arrintan miyaad la socotaa? Zawjkayga aada iyo aad ayuu u yaabay. Waxa uu yidhi arrintan igalamay tashanin, mana ogiba lacagtaas ay saartay, manayna ii sheegine, talow sidee wuxuu jiraa? Zawjkaygii guriga ayuu yimi, wuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi maxay tahay lacagta intaa leeg ee aad bankiga muddadaa gaaban kaga saartay? Maxaa jira? Maxaad se iigu sheegi weyday? Waxa aan ku idhi zawjkaygii waxa weeyaan arrintii ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi gabadh ayaan u tegay markii aan safray. Gabadhii aan u tegay waxay ahayd gabadh jinka dadka ka saarta. Gabadhaasi waxay igu tidhi lacagtaasi ii soo dir, ilaa maalintii lacagta ayaan u dirayaa. Lacagtaana waxay igu tala gashay jinka inay ii khidmeeyaan oo ii shaqeeyaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Jin baa dad u shaqeeya, acuudu billah.
Oo waxay tidhi ay markaasi ii shaqeeyaan oo sixirka ka hor iga hor istaagan inaan uur ka qaado ayay iga baabiinayaan, sixirkaasi iga furfurayaan bay tidhi. Uunsigaasi ayay iisoo dirtay. Odaygaygii wuxuu yidhi, uunsigan qarmuunka badan ee guriga aad ku shiday ma gabadhaasaa kuusoo dhiibtay saaxiradda ah? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi waxa ay uunsigaasi uu sababay in aan magaranaysa, waxaan dareemaya buu yidhi inaan kaasii fogaanayo oo aan ku nacayo. Runtii waan ilmeeyey markuu sidaa iila hadlay. Wa aad iyo aad buu isaguna u xanaaqay oo wuxuu yidhi gabadh saaxirada ayaad u tagtay, Ilaahay ayaad ka fogaatay. Waan u sheegay wixii ay iigu sheegtay, xirsi wax ilaalin ah oo na xafidaya siday ku sheegtay, walciyaadu billaah, oo furaashka hoostiisa aan geliyey, bushqadii marada yar ahayd ee tolnayd ee furaashka hoostiisa aan geliyeyna waan tusay, uunsigiina waan u keenay. Labadii shayba intuu qaaday ayuu wuxuu ila tegay sheekh caan ah oo ka mid a shuyuukhda magaalada Addamaam ee aanu deganayn. Sheekhii wixii markuu u geeyey, sheekhii waxa uu u sheegay waxani inuu sixir yahay. Odaygaygu aad iyo aad iyo aad ayuu iiga xanaaqay. Ninkii sheekha ahaana waxa uu usoo sheegay xaajigayga in gabadhan saaxiradiihii aniga ay isixirtay, oo halkay anigay lahayd sixir baan kaa furfurayaa, anigiibaaba isixirtay. Kadibna markay aniga isixirtay, waxay ii sixirtayna inaan qof dardaran oo aan dabiici ahayn oo yacni aan dareen lahayn oo wax layaal waxay tiraahdo samee sameeya, oo markaa lacagtaasi waalida ah u diraya, lacagtaa faraha badan, wiig walba intay ila soo hadasho lacagta intaa leeg soo dir i leedahay. Sababtaasi ayay sixirkan ii samaysay. Gabadhuna gabadh saaxirada ayay ahayd. Waxaanaan gurigayga keenayna wuxuu ahaa wax sixira, bushqada yar iyo uusigan qarmuun ay igu tidhi maaragtay guriga ku shido, waa waxay aniga igu sixiraysay si aan lacagtaasi ugu diro. Dabcan zawjkayga aad iyo aad iyo aad ayuu arrintaa uga xanaaqay. Kadibna wax aad baan uga murugooday, aniguna waxaan ka murugooday in aana noqday qof yacni iimaan darrada intaa leeg ku dhacday oo Ilaahay sidaa uga fogaatay ayaan runtii aad iyo aad isugu qoomameeyey. Ha yeeshe ee gabadhii ikhiyaamaysay, saaxiibadaydii ii geysay gabadhan, ayaan telefoon markiiba u diray. Waxaan ku idhi, walaalay, maxaad gabadha saaxiradda iigu geysay? Gabadhu aniga sixir ii samaysay. Arrintii oo dhan baan u sheegay. Gabadhii telefoonka markaan u diray sidaa aan ku idhi, saaxiibaday waxay igu tidhi, oo aniga maxaa ii sheegay amba sideen ku ogaan karayay inaad tahay qof doqona oo lacagta intaa leeg wiig walba u diraya gabadh, maaragtay gabadhii u diraya lacagta intaa leeg? Sideen anuu ku ogaanaya? Anu maanaa ogaa lacagta intaa leeg inaad u dirayso doqoniimada aada leedahay. Aad baan hadalkeedana uga sii xanaaqay. Telefoonkii waan iska dhigay, gabadhiina xidhiirkeedii waan jaray. Kadibna waxa aan bilaabay inaan Ilaahay u toobad keeno. Aad baan isugu qoomameeyey lacagtaa badan ee gabadha saaxirada aan siiyey, 300,000 oo riyaalka Sacuudiga oo u dhigmata 80,000 oo doolar. Haddaan maanta sadaqaysan lahaa amba aan masaajid ku dhisi lahaa, waxay weeyaan way anfaci lahayd oo manaafacaad badan ayay ii noqon lahayd adduun iyo aakhiraba. Laakiin sidaa maan samaynina, dariiq halada ayaan lacagtayadii aan mariyey. Ha yeeshee aad baan isugu qoomameeyey arrinkaasi. Ilaahay baan istaakfirullaystay oo dembi dhaaf weydiistay. Waxaan bilaabay inaan salaada tukado in badan, salaado badan oo sunno ah, in aan sadaqad badan baxsado, inaan Ilaahay dembi dhaaf badan weydiisto, iyo inaan cumrada aan tago oo aan soo cimraystaba. Ilaahay ayaan u toobad keenay, arrinkayga oo dhanna Ilaahay baan u tala saartay. Kadibna markaan Ilaahay tala saartay, Ilaahay usoo noqday, cibaadaystay, dembi dhaaf Ilaahay weydiistay, towbadaydii aan ka dhabeeyey biidni Illaahi tacaala, waxa aan kala kulmay Ilaahay subxaanahu watacaala in sanad iyo badh kadib aan uur qaaday, iyada oo dawooyin iyo dhakhtaro midna aanan u tegin, oo dawooyinna aanan qaadan, dhakhtarna aanan u tegin, cid iga caawisay Ilaahay mooye aadamana aanu jirin. Aadama waxba ma caawiya, Ilaahay baa wax walba qabta subxaanahu watacaala, wax walbana awooda. Waxaa markaasi dhacday in uu Ilaahay igu arsaaqay maanta aan ahay hooyo saddex caruura haysataa. Saddexdaa caruurihii waxay kala yihiin laba wiil iyo hal gabadh. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa gallada iyo nimcadaana isiiyey. Waxa aan arrintan usoo gudbiyeyna waxa weeyaan markii aan meeshii la rabay aan u dhaqaaqay, amba dhinacii itijaahgii saxga ahaa aan u dhaqaaqay oo ah Rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala in aan Xaggiisa maaragtay aan u jeedsado, inaan toobad keeno, inaan Ilaahay tala saarto, inaan Ilaahay baryo. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadaasi ayuu Ilaahay i siiyey. Marka waxa aanu lasoo usoo gudbinaya arrintan ambase qisadayda, bay tidhi Khadiija, in ay dadku ka faa'iidaystaan oy mar walba Ilaahay tala saartaan, oy wax walba Ilaahay baa bixiyo, wax walba Ilaahay weydiistaan. Kuwa Ilaahay tala saarta, Ilaahayna subxaanahu watacaala wax walba weydiista, Ilaahay barya, camalka wanaagsan iyo cibaadada saxda ahna la yimaada, Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inaga dhigo inaga iyo ummadda Islaamka ah. Kuwa dariiqa habaabsan mara Allah inagama dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala jid walboo habaabsan oo lunsan, jid walboo dembi miidhana Ilaahay baynu ka magan gallay, dariiqa xaqa ahna Ilaahay baynu ka baryaynaa. Dhammaanteen intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, walaalayaal, waan idin wada salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu amray inaynu akhrino Qur-aanka, waayo Qur-aanku waxa uu imanaya yowma alqiyaamaha isaga oo shafiic u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii akhriyi jiray, bimacnaa Ilaahay uga baryaya dembi dhaaf dadkii Qur-aanka ku xidhnaa ee akhriyi jiray. Allah subxaanahu watacaala ahlulqur'aani wa khaasatihi Allah inaga wada dhigo. Markaz Ahli lqur'aan waa markas aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka ah qaab online ah, macalimiin diyaar idinku ah oo idin baraya Qur-aanka Kariimka ah akhriskiisa iyo fahamkiisa biidni illaahi tacaala, higaada iyo weliba luqadda Carabiga ah, atarbiya alislaamiya, tarbiyadda Islaamka, iyo alfiqh alislaami, bimacnaa axkaamta Islaamka ah, iyo tajwiidka, qaabka Qur-aanka Kariimka ah loo akhriyo, axkaamtiisa iyo tilaawadiisa biidni illaahi tacaala, iyo weliba adkaarta, ducooyinka biidni illaahi tacaala. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa Markaz Ahlulqur'aan. Kusoo dhawaada Markaz Ahlulqur'aan. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda.